Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saareyno shirka ay ku madalsan yihiin hoggaanka dowlad goboleedyada dalka ee la filayo 9-ka bisha inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb iyo waxa looga hadli doono. Iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay u muuqdeen siyaasad ahaan intooda badan inay kala fogaadeen, ayaa waxaa muuqata in muddo xileedka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu gabaabsi kusii dhow yahay, islamarkaana xal rasmi ah aan laga gaarin doorashada dalka ka dhacaysa, nuuca ay noqonayso, halka ay ka dhacayso iyo sida ay u dhacaysaba. Shirka ay isugu yeerteen hoggaanka dowlad goboleedyada ee uu martigelinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xambaarsan yahay muggiisa, waxaana muuqata in shirkan uu ka duunaan doono shirar dhowr ah oo ay isugu yimaadeen guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale shirkan waxa uu ku soo aaday daawadayaal iyadoo xaalad siyaasadeed oo kulul dalka uu marayo, islamarkaana xilliga kala guurka uu soo dhow yahay. Laakiin waxaa muuqata in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey loogu tirinayay in uu u janjeero dhinaca dowladda Nabad iyo Nolol ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in dhinaca mucaaradka uu u janjeersaday. Sidoo kalena dadka qaar ee dowladda taageera waxaaba ay leeyihiin shirkan waxaa taabagelinaya Imaaraadka Carabta oo doonaya in Soomaalida lagu sii kala fogeeyo. Yeelkadeedii madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni weerar ayuu ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerarka afka ah ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in guddoomiye Mursal yiraahdo wax shaqo ah kuma laha golaha aqalka sare, kamana hadli karaan sharciga doorashooyinka iyo weliba arrimo badan oo doorashada la xiriira. Waxaa la yaab leh in guddoonka baarlamaanka federaalka uu si cad u yidhaahdo shaqada ku saabsan arrimaha doorashooyinka aqalka sare waxba kuma laha, annaga ixsaan u samayn jirnay oo u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah fahamka noocaas ah in maskaxdiisa ku jiro iyo in dad kale leeyahay garan maayo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aada uga caraysan sida guddoomiyaha golaha shacabka uu u taageersan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay talada sii joogaan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay laba aqal oo iskorjoogteynaya, kuwaasoo xeerarka marka la ansixiyo aqalka hoose u gudbiya aqalka sare, isagoo carabka ku dhuftay in dhaqankaasi inay arkeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hadda la soo baxay uuna doonayo in dowladnimada uu ku afduubo, sida uu hadalka u dhigay. Siciid Deni ayaa soo hadal qaaday tallaabadii uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uga soo dhex muuqan waayey munaasabadihii lagu xuseeyey maalmaha xorriyadda, isagoo sheegay in la casuumi waayey Cabdi Xaashi, tallaabadaasi oo uu sheegay inay abuureyso arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni darro. Waxa uu ugu baaqay guud ahaanba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay la yimaadaan isku soo dhoweynta Soomaalida qorshihii ay ku gaari lahaayeen, islamarkaana aan laga baaqsan karin in doorasho dalka ay ka dhacdo. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo dhoweeyey gogasha uu Dhuusamareeb fidiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Shirkanna uu yimid kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyneyaasha, islamarkaana la isku afgartay in qadka telefoonka aan lagu dhammayn karin guud ahaanba arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, in kulan la isugu yimaadana ay muhiim tahay. Kulankaasna gogasha uu fidiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Horey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shaaca uga qaaday in marnaba aan laga yaabin in maamul goboleedyada ay ka aamusaan doorkooda ku saabsan dib u dhiska dalka iyo dowladnimadaba. Waxa uu walaac xoogan ka muujiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay waddo kasta u marayaan in ay mar kale talada kusoo laabtaan. Guddiga doorashooyinka ayuu eedeeyey oo uu sheegay inay yihiin kuwa ku shaqeeya fikirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa ka mid ah dhinacyada saameynta ku leh shirkan, waxaana la filayaa inuu soo bandhigo aragtidiisa saxda ah ee ku saabsan sida ay wax u socdaan. Dhowaanahanba xaaladda siyaasadeed ee ka dhexaysa Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma wanaagsaneyn. Sidaa daraaddeedna waxay u badan tahay in Maxamed Cabdi Waare uu afka aadin karo dhinaca iyo mucaaradka si markaasi ra'yi ahaan uu iyaga uga mid noqdo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah dhinacyada sida gaar ahaaneed isha loogu hayo, waxaana la aaminsan yahay inuu ka baxay fikirkii ahaa in uu taageero dowladda Nabad iyo Nolol oo markii horeba goobtaasi geysay. Cabdicasiis Laftagareen waxaa laga dhadhansan doonaa khudbadaha halkaasi uu ka jeediyo iyo waxa ay ku tacalluqaan. Dad badan oo darso siyaasadda arrimaha gudahana waxaaba ay sheegayaan in Laftagareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya siyaasad ahaan ay goor sii horeysay kala fogaadeen. Maxaa ka jira in Imaaraadka uu lacago ku bixinayo shirkan? Waa sheekada ugu badan ee guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda taageersan dowladda ay hadal hayaan, waxaana ay leeyihiin Imaaraadka mar kale waxa uu doonayaa in Soomaalida uu kala fogeeyo, sidaa daraaddeedna uma suurageli doonto oo dowladda dhexe ee Soomaaliya waa ay ka feejigan tahay. Arrimaha kale ee shakiga gaar ahaaneed abuuray waxaa ka mid ah iyadoo Ra'iisul Wasaare Kheyre uu dhowr maalmood ku maqnaa dalka Qatar ayaa dib dalka uu ugu soo laabtay, lamana oga rasmi ahaan waxa ay ka wada hadleen Qatar iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Halkaasna arrinta siyaasadda qurminaysa waxa ay tahay iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu tegay Dooxa, halkaasna laysku arkay arrimo fara badan oo Soomaalida quseeyana looga hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre soo laabashadooda dad badan ayaa walaac ka muujinaya, laakiin madaxii hore ee NISA Mudane Sanbalooshe ayaa dhowaan waxa uu sheegay marka loo eego lacagaha dowladda Qatar ay doonayso inay ku bixiso doorashada Soomaaliya inuu hirgeli karo fikirka madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu kusoo laabto. Waxaana uu walaac gaara ka muujiyey xilligan in dowladda Qatar ay ku guuleysato sidii ay gebi ahaanba u soo celin lahayd in madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre talada dalka ay sii hayaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda mucaaradka ah ee xisbiyada qaar hogaamiya ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigayaan in ciidamo gaar ah la keenay magaalada Muqdisho, lana doonayo xilliga doorashada in doorashada lagu afduubo, waa sida hadalka ay u dhigeene. Xisbiyada qaar ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in ciidamadaasi lagu soo tababaray dowladaha Qatar iyo weliba Eritrea, islamarkaana ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo la doonayo in cid kasta oo doorashada ra'yi ahaan uga duwan madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ay gacanta ku dhigaan. Waana cabsi kale oo meesha ku jirta. Sidoo kalena waxaa soo baxaysa wararka ku saabsan in xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol muran uu ka taagan yahay, islamarkaana xisbigaasi cidda sida rasmi ahaan u hogaaminaysa aan laysku afgaran. Warar lagu baahiyey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ayaa sheegayay in Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar uu suuragal yahay in uu isagu hogaamiyo xisbiga, islamarkaana ay xubno ka noqdaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana uu noqon karo afhayeen. Waana sheeko kale oo bulshada aad ay u hadalhaysay, laakiin dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin marka loo eego isku xirnaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada inay suuragelin karto in talada si caadi ah ay ugu soo laabtaan. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa haweeneyda hogaamisa dhowaan baarlamaanka ay ka hor sheegtay in xilligan marka loo eego xaaladda dalka ka jirta aysan suuragal ahayn in doorashada xilligeeda ay ku qabsoonto. Maamul goboleedyadana hadalkaas waxay u arkeen mid lagu doonayo in muddo kororsi uu ku sameysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxaa hadda shirka ay yeelanayaan dowlad goboleedyada loo arkaa in go'aano culculus ay kasoo bixi doonaan, kuwa oo Soomaalida kala fogeyn kara. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dhowr jeer oo hore shirar ayay u kulmeen, oo waxaa ugu dambeeyey shirkii loo madalsanaa in 6da bisha ilaa iyo 8da bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana gogasha fidiyey, hase ahaatee ma suuragelin in shirkaasi uu qabsoomo. Sidoo kale waxaa hadda si weyn isha loogu hayn doonaa sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isugu soo dhoweyn doono gogashiisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ama uu ugu kala fogeyn karo. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa shirkan ay ku baaqeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Ma waxaa ka soo bixi doona wax Soomaalida u wanaagsan oo dowladnimada Soomaaliya wanaag ugu jira, mise waxaa ka soo bixi doona wax lagu kala fogeynayo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Mase aaminsan tahay in shirkan ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo doonaya in Soomaaliya aysan dowlad yeelan? Waxaad noogu soo diri kartaa fikirkaaga qaybta commentiga, adiga oo asxaabtaada la sii wadaagaya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.